Niyow haadha, iminka madaxa isla gasho si laguma joogi karayo. Waxbarasho dibaddaa sanadka meel aan ahayn, maadaama reerkan la diyaar yahay, ma jirto niyow. Burcana male meel wax laga xariisto niyow. Arday Kaab awal soo Hargeysa kuma yoona, waa in Hargeysa qabta saaka. Sharfad baan iga.
Waa sariye.
Walaalo.
Ii waran.
Walaal, waa nabad, isuma fiicno.
Khayr walaal, ma wacantay?
Alxamdulillah walaal.
Khayr walaal, waa barkaalay, xaggaad ku yara mashquulsantay?
Waa ariya Cabdiraxmaan.
Walaalo.
Walaal, ii waran.
Khayr walaal, ma wacantay?
Saakaan babaxdaana.
Waan gartay.
Hargeysaan aadaya.
Waan gartay.
Baryaaba waxbarasho dibaddaa baa leeyahay.
Waan gartay.
Waxaa laygu yihi Hargeysa Arday Kaab baa yaan sidaa soo xariis.
Haye. Oo Burco miyaad ka weyday xafiiska?
Daniyo Burcaha waan ku dhex wareerayba.
Oo miyaad arag Arday Kaab sota Burco lagaaga furay?
Waardayo inaan isku ciyaarin.
Dee walaal eeg, Burco office miyaad halkan ku arkay open?
Waar haadhe.
Hee.
Cabdiraxmaan.
Haa walaalo.
Ma waxaad leedahay Arday Kaab baa Burco laynooga fura?
Arday Kaab baa Burco lagaaga furay.
Ma igeyn kartaa xafiiskooda?
Haddaynu tegaynaa xafiiska.
Ina mari.
Ina mari.
Ina mari. Arday Kaab walaalo, miidhiyahan hore uga daawaday Hargeysan markaas dee ayaan ku ogaa markeeda hore oo aanu socdaal saaka u ahaa. Waxaa lay sheegay in Burco laga furay, markaa inay tii hore ka duwan tahay, inay tii hore la mid tahay baan doonayaa inaad information iga siiso.
Kusoo dhawo walaal xarunta Ardaykaab Burco. Xaruntu waxay ka furan tahay xafiisya dibadda iyo xafiisya gudahaba way leedahay, laakiin xafiiskan Ardaykaab hadda cusub yahay Burco. Kusoo dhawo xarunta. Marka koowaad, xaruntu waxay qabataa adeegyo kala duwan. Waxay soo saartaa waxbarashada dalka dibaddiisa, dalalka Turkiga, Malaysia, China, Hindiya iyo Russia. Admissionada aan soo saarnaa. Sidoo kale waxaan soo saarnaa fiisayaasha kala duwan. Trainingna waanu qabanaa, tababaro ayaanu ardayda u sameynaa dalka gudihiisa.
Walaal, markaa waxaan u socdaa waxbarasho dalka dibaddiisa, sidee baan ku heli karaa? Si maxaa shuruuda ah ee igu xidhan ee laga baahan?
Hadda walaal waxaa noo diyaara laba program baa noo diyaara. 10-kii bishii January waxaa furmay scholarship la yidhaahdo Bursari oo dowladda Turkiga ay bixiso. 12,000 bay ku qaadataa guud ahaan dunida, gaar ahaana Soomaalida number kooban bay siisaa. Ardaydu way apply garaysaa, dad badan baa ku guuleystay oo tegey. Ardayga iyo dowladda Turkiga cid uma dhaxayso, laakiin anagu keliya waxaanu xaruntu ay ardayda ka saacidaa in dukumentiyadooda loo nidaamiyo, iyo sidoo kale qofkii u baahan in loo xareeyo in loo xareeyo, iyo kuwa iyagu iskood u xareystay ee helay mixnadan in laga caawiyo qaabkii ay interviewga ugu guuleysan lahaayeen marka labaad. Wixii markaa ardayga ka dhiman hadba ee tala bixina xarunta ardayda iska leh, wixii ka dhiman ee tala bixina baanu ku darnaa.
Waan ku qancay walaal shuruudaha ay igu xidheen. Wax badan baan dalka dibaddiisa waxbarasho aan niyadda ku hayo hindisayey. Shuruuduna waa shuruudo aan fulin karayo oo aan ku qancay, waana mahadsantihiin.
Waan kusoo dhaweyneynaa. Sidoo kale waxaanu haynaa oo hadda aanu qaadaynaa exam la yidhaahdo YOS oo lagu helayo admissiono jaamacado ku yaala dalka Turkiga oo dowli ah oo aada u jaban. Taana waanu haynaa, 25-ka bishan January ayaanu qaadanaa insha Allah imtixaanka. Febraayo horaanteeda ayuu tegayaa ardayga ku guuleysta. Marka taana waanu haynaa insha Allah, waan kusoo dhaweynaa jaamacado aada u jaban oo dowliya oo waxbarasho tayo sare leh insha Allah.